بسم الله، الحمد لله، ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor imaado fursada guddoonka labada gole, xildhibaanada qaranka ee labada gole, guddiga doorashooyinka, marti sharafta, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibad iyo gude, iyo ugu dambeyn bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si kooban haddaan u galo oo aan ku dheeraanay sooyaalkii ama CV-gii waxa loo yaqaanay, oo aniga ah Sharax Cabdullaahi Cumar Xasan. Iskuulka kabacdi dadku wuxuu geli jiray Xalane. Xalanaha hadda la yidhaahdo dadku ma geli karo oo in yar baa geli karta. Wuxuu ahaan jiray meesha ay ardaygu markuu iskuul ka baxo aado, meesha markaad ciyaal maamaha tahay lagaga saaro ciyaal maamanimada. Waxaan xasuustaa habeen markaan joognay baa fasax baa la qaadan jiray. Marka waa habeenkii inaad soo raacdo oo timaado xilli munaasiba la rabaa, baabuur baa dadka soo qaada. Xoogaa baan soo daahnay aniga dhowr group oo meesha farsamadeeda aan aqoon. Waxaa la yidhi tuubada biyaha isku fura idinkoo dharkiina iyo kabihiina iyo wixiina qaba oo xagga badda u jeesta. Waxaa la dhihi jiray Siberia iyo California la dhihi jiray. Xala ninkii yaqaanay baa yaqaane, yaa la kala dhihi jiray hadda meesha taaska badan. Marka waxaad baranaysaa waxa weeye ku soo dhawow caalamka cusub weeye, gurigii hooyada waad ka timid weeye. Waxaan rabaa marka inaan idinla qabadsiiyo iskuulka bacdi. Waxaan nasiib u yeeshay inaan layli sarkaal noqdo oo logistic engineer ah oo la aado Ruushka. Barashadii halkaas kaga imaado, soo laabto waddanka, xidig ilaa gaashaanle sare ku gaara ciidamada qalabka sida. Waxaan ka ahayn qaybta lixdanaad oo xagga Baydhabo iyo Gedaa. Waddanka intiisa kale oo dhan waan ka shaqeeyey oo meel aanan teginin ma ay jirto, heer guuto, heer gaas, heer qayb. Kadib anoo gaashaanle sare ah, waxbarasho advance ah hore oo isla logistic ah ayaa ii soo baxday. Waxaan aaday 45 casho ka hor dagaalka sokeeye. Haddaan date-ka sheego precisely, November 16-keedii 90-kii, 99, Texas aaday, San Antonio, kadibna aan aaday Williamsburg, Fort Lee, Virginia. Barashada kadib waan isdhiibay, Ilaahay waa igu guuleysiyey inaan waddanka deganaansho ka helo. Waxaan iskuul kabacdi computer institute kabacdi aan aaday oo shaqo ka helay Afghanistan, United Nations, Qaramada Midoobay, World Food Program, oo laga caawin jiray dhinaca dowladdii loo yaqaanay CIS, Commonwealth Independent State, oo ah Soviyetkii kala burburay, sida Kazakhstan, Uzbekistan iyo Kirgizia. Si Afghanistan waa dal weyn oo dhinacyo badan laga caawiye, North Afghanistan aan uga caawin. Barnaamijkana way ku qornaa. Waxaa weeye dhowr meelo badan baa laga caawiya oo kala duwan. Pakistan baa ugu weyn, Iran baa ku jirta, laakiin dhinaca waa dhinaca tareenada as a logistic officer. Kadib kontraada kabacdi waxaa noqday Bethesda, Maryland, oo Washington ku dhegan, ayaan Starting Global Communication Manager ka noqday call center. Kadib US Army oo Fort Snelling ah, Army Reserve oo muxuu ahaa Maraykanka ah, Minnesota, ayaa waxaa ka ahaa digital training facility manager, IT joogay, anoo civilian contractor ah. Kabacdi xafiis waxaan sameeyey Immigrant Resource Center, Soomaalida inta badan taqaano, dibadaha jooga, oo ka caawiya sharciyada Xajka iyo wixii la mid ah iyo cumrooyinka, fiisooyinka safaaradaha oo weli furan 17 sano ka bacdi. Intaa waa experiencegii aan rabay inaan idiin sheego, ciidankii ha noqoto, arrimihii caalamiga ahaa iyo sectorkii kale ee privateka ahaa institutions. Intaanan ka hadlin waxqabadka iga qorshaysan inaan qabto haddii le talada dalka igu guulaysan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo muhim ah oo dhacday 30 sano ka hor maanta, anoo sarkaal oo jooga gaaska saddexaad Burco, madaxa saadkana ka madaxa saadka Burco anoo ah nin laba xidiglo oo baxbaxsan jiray dhowr goor oo Buuhoodle guuta ah noo jooga, aan umalay guutada 40aad inay ahayd, 44aad, oo dhowr goor baxsan jiray, yaa habeenkii dambe adkaysan waayey oo dib u soo noqday. Raadiyihii Buuhoodlaa looga sheegay taliyihii gaaska ninkaas inuu soo noqday, caawana weerarkii ugu weynaa abid ka dhaca waddanka gudihiisa Itoobiya kusoo haysa. Gaas caan ah oo dadku yaqaaneen markaa ciidamada qalabka sida Gabrahay la dhihi jiray, oo kulligiis mechanized ah oo gaaska ugu xooga badan ah ayaa weerar kusoo ah inuu Caynaba ka gooyo dalka dhexda rabo. Taliyihii gaaska i yeeray iyo bandulihii, ninkaana nin wuxuu iska ahaa aada loo rumaysan oo dhowr goor baxsaday. Waxaan ku yidhi hala rumaysto taliyihii gaas, Allah naxariisto, u dhintay adeer. Waxaan ku yidhi hala rumaysto, aan ka qaadano S5. Labadii habeennimo ayaan wax walba waxaan geeyey meel 10 kilomitr ka dambeysa, 15 kilomitr, laba tuulo ka dambe, Xeer Docatay iyo waxaa yaqaana ina dandan dadka deegaanka. Balidhiig weeye meesha soo weerarayaan, waa laga yaabaa hadda magaca in laga bedelay. Xadkay xoogaa ka sokaysaa, gudahay soo jirta. Annagoo diyaar garownaga dhamaysano, rasaastanadii iyo saanadanadii iyo agabkanagii iyo shidaalkanagii iyo dry foodkanagii iyo wax walba geysanay, ayay shantii iyo rubi nagu soo bilaabeen. Ciidankaas waan jebinay. Waxaa jiray dowladnimadu waa kala dambeynaya. 2 bilood ka hor baa talisa qaybtuna amray inaan dheerayno dhufaysyada oo V ka dhigno si taangiyada ugu dhacaan, V shape ka dhigno. T-62 bay wataan, taangiga la yihahdo waad garanaysaan, innagu markaa ma haysano, T-55 baan haysanaa. Waa mar uu Brezhnev ninkii la dhihi jiray lacag 5 bilyan ah uu ciidanka siiyey, deynay deeq isugu jirta Ethiopia, qoladii dhergiga markay joogtay wey Mengistu. Ciidankaas markii hore waa nala kacay, waan ku celinay ciidankii askartii, nin walba xabadiisii shan lix ruux bay ku dhacday, bisinkaan u qaban. Tiknikadii oo dhan oo taangii oo tooreedkiisa la wada bixilaa iyo madaaficdii ugu dambeysay, Stalin organ da 30 ma 30, wax ka maqan ma jirin. Beebeeyadii waxaan rabaa inaan idiin sheego, 50 dowlo oo caalamka ah baa noogu timid journalistaha hubkii in ay muxuu ahaayey ay ka sameeyaan news ka sameeyaan. Ciidankaas saraakiil 15 aan ka qabano, hataa abaanduulihii uu ku jiro gaaskaasu. Waxaa nagu maqaalaa intii ka hartay Mingiste intuu isugu yeeray inuu baabi'iyey, ciidan yar baa ka haray, si aan ciidanka kale u maqal dhibkaas oonan u niyad jabin. Xataa idin xasuusinayaa magaaladaas maantayto aan xadka ku waday, labada ciidan baa fadhiya, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Ethiopia fadhiya magaalada dhexdeeda oo is eeganaya, xadkana kuma taalo, gudahay soo jirta. Muxuu Fakerayaa qofka aniga oo kale ah 30 sano ka bacdi waxaan idiin dhaafay, waxaan ku jiray lix nin oo bilad ku qaadatay, ka mid yahay taliyihii gaasku, ka mid yahay banduleys, ka mid yahay taliyihii guutada Baldhiig, iyo laba taliya hore oo isagu leeyahay iyo aniga bilad baan qaatay. Waxaa weeye 30 sano ka bacdi qofka anigoo kalea ee arka in Raaskambooni ilaa Zaylac xadkeennu furan yahay, sidee buu noqon karaa caloosha noqon karta? Aan ka gudbo sida uu qabo qodobka 87aad. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha iyo horumaryaha dastuurka dalka. Sida kale saraynta sharciga, qodobkeena afraad dastuurka ka hadlaya. Dastuurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay koollada isku haysa dalka iyo dadka, the glue, koollada isku haysa. Ka waran haddaan baalmarno inaan isticmaalin? Ka waran markaan baalmarno waraaq ka dhigna halkaa iska dhigno? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo system noocee ahaan doonaynaa? Dowlad magaca waa laga wada yahay, dhul baan leenahay, maab baan ku dhex nalaa, badaan leenahay, webiyaan leenahay, waa run, airspace baan leenahay, laakiin dowlad noocee ahaan doonaynaa? Xadkeena 27 sano furayn ma aha. Ka sokow in ciidan shisheeyaha uu soo galay, daroogaa soo galaysa, ajnabi baa soo galaya, wax nabadiidkaa hore iyo dib u soconaya oo aadan aduu celin karin markii uu rabo meeshuu rabo waddada la yimaado, intan raan inta kugu sameeyo. Waxaan rabaa inaan taa idinka wareejiyo oon idiin wareejiyo tu kale. System noocee aan rabnaa? System markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlahayaa qaabka aynu rabno dowladda nahay. Systemkaan rabaa inaan dib u macnayo. Waxaa jirta laba magaalo oo isku dhegan oo Arizona midi ku taallo oo la yidhahdo Nogales, waa Santa Cruz iyadu dhinaca Maraykanka, dhinaca kalena waa Nogales iyaduna, laakiin Sonora waxaa la yidhahdaa Mexico. Xadka keliya u dhexeeya, check point weynna way leedahay oo ay kumanaan maalintii baabuur iyo traffic iyo dadka galaan iyo badeeco. Waa isku dad baa dega, dad Mexicana dega, weliba dad isdhale baa dega oo weekendiga is aada isu tallaaba. Santa Cruz Nogales magaalada la yidhahda ee Maraykanka 29,000 baa ku nool, dadka 225,000 baa ku nool. Tan dhinaca Maraykanka soo xigta qofka ugu yar 29,500 buu sanadkii sameeya. Waa dhexdhexaadkooda, dhexdhexaad average baa laga qaatay. Qof baa 100, 200 sameeya, laakiin dhexdhexaadka wuxuu haystaa ilmihiisa iskuulkii guriga horta laga qaadaya. Isbitaal hadduu u baahdo 911 buu garaacaya. Qof hadduu u baahdo ama uu cabsi dareemo, 911 buu garaacaya, boliiskuu garaacaya, gurigaa loogu imaanaya. Wax walba biyo nadiif buu haystaa, air condition buu haystaa, heating buu haystaa, kuleyle haddii uu baahdo kuleyl jiro. Wuxuu haystaa howlgabnin buu haystaa, retirement, hadduu ruuxu shaqada ka dhamaato. Dhakhaatiir uu kala doortuu haystaa. Waxaa hormara gaadiid kala duwan ama bas hadduusan lahayn khasab maaha inuu lahaado baabuur gaar. Waxaa lagu tilmaamaa noloshooda, nolosha Ilaahay baa haye, 69 sano inuu dhexdhexaadkooda yahay, expectationka waxa loo yaqaano mortality, inta uu muxuu ahaayey age expectancy. Kuwa kale ee walaalahooda ay u tagaan weekendiga, dhexdhexaadka ninka ugu sarreeya waa 2,500 sanadkii. Iskuulkooda nabad maaha, Baabuur uguma imaanaya ilmihiisa, caafimaad ma haysto, biyo ma haysto. Waa dal weyn, wax garantiya oo ma aha, waa inuu ruuxu lacag leeyahay. Caafimaad meel u aada ma haysto. Waxaa la yidhaahdaa da'da ay sugayaan, expectancygooda waa 40, waxaa u dhexeeya 29 baa udhexaysa sano. Waa dad walaala oo albaabkeeda waxaa udhexeeya hal dhinac. System baa qoladan u jira Maraykanka, qoladana system uma jiro. Waana dowlad weyn, dowladaha waxaa ku jirta adduunka ugu waaweyn, waana qani, shidaal waa leedahay. Waa system. Innagu markaa dowladnimada aan rabno waa in laga helaa adeegii iyo systemku inuu shaqeeyo, sharcigu inuu sarreeyo, dastuurku inuu shaqeeyo, qof walbana loo daayo hawsha uu leeyahay. Haddaan ka gudbo oo taas ka gudbo, amniga aan u gudbayaa, siyaasadda dowladdeedaan gelayaa. Waxaa la yidhahdaa farta iyo meesha bugtaa isog. Kulligeen waa ognahay meesha inoogu dhibka badan ee haddaan ka fadhiisanno aan salka dhigi lahayn inay tahay sugidda amniga. Haddayna xal u helinna ay inagu adkaan doonto xal u helideeda. Anigoo ka duulaya waayo-aragnimada aan u leeyahay ciidannimada oo idiin sheegay sanooyin badan ka hor inaan gaashaanla sare ka gaaray ciidankaas sare, waxaan rabaa in aan ku bilaabo amniga inaan dib u furfuro heshiiska ama mandate-ka AMISOM ku joogto waddanka 10-ka sano ka hor ay ku timid, si inagu ciidankeenu ama wasaaradda gaashaandhiggu ama ciidamada qalabka sido ay u helaan in ay leeyihiin hoggaanka talada ka go. Dib ayaan u furfurayaa, waana heshiis baan ka gelayaa, negotiation baan ka gelayaa, go'aan baana ku qaadanayaa in waxa aan heshiis ku qaadano in waxa aan rabo laga helo meesha iyo in kale. Niccolò nin la dhihi jiray Talyaani, Florence ku dhashay, Machiavelli oo Talyaani ah, 520 sano ka hor wuxuu yidhi: haddaad ciidan shisheeye u yeerato oo tiraa iga caawi dhibka ay haystaan, hadduu ciidankaasu jabo waa jabtay, hadduu guulaystana wuu ku gumaysanaya, waayo dad baa kaga dhintay. Waxaa rabaa, waa 520 sano ka hor. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aha inaanu noqonno waxa loo yaqaano dependency-ga ama inaanu isdhiganno oo aanu mar walba digaag noqonno la waardiyeynayo. Waxaan rabnaa inaan ka xorowno ciidankaan idiin sheegay hadda. Raggii ahaa way noolyihin, way joogaan, waa la soo celin karaa. Ajnabi ma inahan, Soomaali ba ka dhasheen, goboleeda ka mid. Midayn bay u baahan yihiin iyo in si dhab ah loo gudagalo, agabkooda la siiyo, moraalkooda kor loo qaado, garaadaha lagu raadiyo ee muxuu campaignka aan loo samayn. Garaada sideeda waxaa lagu qaataa tirada ciidanka, tababarka uu leeyahay iyo qalabka uu haysto. Waxaa laga yaabaa inay 500 oo janan joogto magaalada. Xagee geynaysaa garaadaha? Aaway tiradii? Aaway tababarkii? Aaway hubkii? Aaway qori baad wadataa, BKM baa kugu weyn iyo bazuuki yaa kugu weyn. Darajadu ciidanka moraalka way ka hadlaysaa. Kii runta ahaabaa jooga wax walba soo maray. Waxaa laga yaaba dharraqana inuu iska qaato oo uu qof yaqaano darajo soo qaato. Ciidanka waxay u dhintaa moraalkiisa. Looma joogo keliya mushaar aad ka qaadata, laakiin aad darajo gaadi. Wuxuu tiigsanaya, muxuu tiigsanayaa haddii mid uu og yahay oo googoys ahaa uu in adeero kusoo qaatay? Muxuu tiigsanaya? Muxuu difaaci karaa? Aw moral. Dib baan u furfurayaa. Haddii aan ka waayana, walaalaheen waa mahadsan yihiin, uma cusboonaysiinayo kontraad dambe.
Diyaarinta siyaasadda amniga ee heer federaal ayaa iigu xigta, oo ah inaan maamuladoo dhan isku daro, laakiin waxaa ka horeysa iyo heshiisiin dhaba, waayo maamuladu dowladda dhexey difaac kaga jira. Soomaali baana waa inaan xaqada isu sheegnaa, waa in uu jiraa trust, waa inuu jiraa ammaano, waa inuu jiraa kalsooni. 27 sano wax heshiis oo dhaba oo ka dhacay ummaddan dhexdeeda ma jiro. Waxaa igu xigaa in xogta dhabta ah ee tirakoobka la helo ee ciidan la leeyahay 30,000 weeye, oo laga yaabo inaysan difaaci karin, muxuu ahay, meel kooban. Waxa weeye waxun baa jira. Marka taa waxaan rabaa iyadana inaan xog dhaba ka helo, shaqo abuuris oga dhigo dhalinyarada hadda soo baxay iskuulka, waayo ciidankeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel, transformation buu u baahan yahay. Waa in high school ilmo ka baxay oo muxuu ahaaye gala wey sida caalamka, ma aha qof muxuu ahaaye aan soo galin iskuulnimo. Ciidamada gaarka loo leeyahay 40 company ka badan ee wasaaradda arrimuhu guduhu ay leysan wada siisay, dhammaan hubka dhigis baan ku sameynaya. Dhammaan khatar bay ku yihiin caasimadda ciidanka gaarka loo leeyahay. Booliiska u xil saaraynaa in ciddii la waardiyeynaya ama rabta amni ay la wareegto, leysan qaadato, shati u qaadato. Ciidamada qabaa'ilka ee maleeshiyaadka ah hubka dhigis baan ku sameynaynaa si dalku dowladii shacab hubaysan kama adkaan karto, dowladda ma noqon karto xaqada hadda rabtaan. Ciidanka mushaarkiisa iyo agabkiisa iyo qalabkiisa oo dhan waa inuu meel iska yaalla budgetkiisu 12-ka biloodba oo maalin iyadoo bisha dhammaaneen ay helaan. Waxaa ii qorshaysan in Al-Shabaab nabadiid tiro yar oo 7,000 oo qof ka badnayn lagu soo afjaro 180 maalin. Waxaa ii qorshaysan anigu inaan hogaamiyo haddaan madaxweyne noqdo, tuutahay gashado oo anigiyo dowladdaydu la degno meesha dagaalka u hormaro, si ciidanka moraalkiisu markay arkaan inaan annagii waxba aanaan hambayna daba soconno ay dagaal dhaba u galaan oo aan gadaal usoo eegin. Waa markaan doonayna inaan soo afjarno dagaalka oo sii dheeraan, waayo waa naga dhab, waa iga dhab, daacad iga dhab. Waxaan rabaa inaan ku daro maaraynta musiibooyinka, difaaca rayidka iyo maaraynta musiibooyinka ee la yidhahdo inaan sameeyo si difaaci qaranka loo soo celiyo. Iskuulka marka laga baxo, dadka la yidhaahdo muxuu ahaaye retirementiga ahee muxuu ahaaye shaqada ka baxay loo aruuriyo, muxuu ahaaye waxyaalaha musiibooyinka ah sida dhibka hadda inaga haysta abaaraha iyo duufaanaha loo soo afjaro. Waddan mida siduu qabo dastuurku qabyo qoraalka qodobkiisa koowaad faraqiisa labaad iyo saddexaad, waxaa reeban in qof ama group bulshada ka mid ah ay sheegtaan goonnimada dalka. Waxaan wada hadal dhaba la gelayaa walaalaheen Somaliland. Wixii tabasho ah waan ka garaabaya, heshiis baan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, tanasul baan u sameynayaa midnimada awgeed si xal loo helo. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca khilaafka ka jira waan xalinaya. Dowladdu waxay ahayd inay xalliso. Shacab baan nahay, waan la wada soconnaa meesha wax ka siiyihiin. Way soo dagaalameen, nabadiinka way la dagaalameen, waa looga baxay. Arrintaa waan soo afjarayaa sida dalku hal dal ku noqdo, dad walaala ah sida dastuurka dalku qabo. Dalkeennu wuxuu qaatay system federaal. Waa wax fiican federaalku, wax xun ma aha haddii siduu yahay loo aqbalo. 3dii sano u dambeysay afar maamul ayaa la sameeyey markii laga reebo Puntland oo ay ugu horreysay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xuquuqda iyo waajibaadka maamul goboleedyada waa inay qeexan tahay, waa inay caddahay xuquuqda iyo waajibaadka ka dhexeeya dowladda iyo tan maamulka. Maamulkuna waa inuu yaqaanaa xuduuddiisa. Wax horumaru ka hadli karaa, laakiin siyaasadaha ma khusayso. Dowladda ayaa mas-uul ka ah waxaan loo yaqaano xuduudaha iyo customka in ay soo tagto oo gaadho.
Wax kastoo horumarina sida caafimaad, ganacsi, waxbarasho way kala hadli karaan, laakiin sida dastuurku qabo dhowrka shay ee ka reeban sida ciidan iyo kastamka xuduudaha iyo lacagaha iyo arrimaha dibadda, siyaasadda inaan laga hadlin waa in la qeexaa. Shalay waad arkaysaan Dubay baa laisu raacay shan, muxuu ahaaye, shanta mas-uul ee shanta maamul xukunta, madaxweynaha dalkuna halkaas fadhiyay, wax lagala tashadana. Arrimahaasoo kale ma aha arrimo muujinaya dal midayna nahay, waana ka soo horjeedaa, mana dhacayso maamulkayga. Horumar kobca, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarka waa in laga dareemaa dowladda miisaaniyaddeeda iyo bulshada dhexdeeda, sida iibka guryaha iyo dhulka oo sare u kaca, wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha oo kobca, lacag dadku leeyahay oo la sameeyo. 90-kii baa inoogu dambeysay lacag dadku leeyahay. Bankiga ganacsiga iyo kan horumarinta oo dib loo soo celiyo, loo nooleeyo, waayo dadku waxay u baahan yihiin line of credit, ma aha lacag jawaan qaadan mahayaan. Xawilaadaha waa in lasoo afjaraa oo la yidhahdo intaasaad leedihiin, waa in aad, muxuu ahaaye, bangiga u bedeshaan lacagtiina. Waxaan rabaa inaan diasporada aan keeno, u sameeyo wakaalad gaara. 50,000 oo diaspora haddii la keeno waa 1.5 billion, waayo average 30,000 baa lagu joogaa dowladaha dariska, nin walba qoyskiisa ku jooga. 30 haddii la soo 1.5 bilyan iyo bar wey. Lacagtaas hadday circulation ka jirto waddan ka dhacdo, waxay noqonaysaa in wax shaqa la'aan waddanku ruux walba wuxuu shaqaalaysiinaya saddex ruux: darawal, macallin dugsi iyo muxuu ahay jaariyad. Ruux walba gurigiisa laba ruux baa wax la cunaysa. Waxaa kaa yaraanaya culayska dadku inay yihiin, muxuu ahay, wax la yidhaahdo, muxuu ahaye, ma shaqeeyo. Lacagteena dibadda ee ganacsatadeena ugu badan caalamka waan soo celinaya. Waxaa ii qorsan 30% ganacsatadeena inaan dib u soo celiyo. Maanta waxaan qiyaasaynaa 20 keliya inay waddanka joogto gudihiisa, taasna waxay generate garaynaysaa $3.5 billion. Haddaad waxaad u baahan yihiin oo keliya in duruufihii ay ku imaan lahayn loo sameeyo, taana waa taan ku tala jira inaan sameeyo. Waxaa wax soo saar iyo isku tashi. Ilaa 60-kii waxaa lanagu yaqaanay inaan gacan horsi, tuugsi iyo musuq maasuq. Taa waan la dagaalamay, waxaan u bedelayaa isku tashi. Beeralayda waan dhiirigelinayaa ay UNta WFP marar badan kusoo aadiso markay dalagooda go'o. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda in la xanaaneeyo beeralayda. Xoolaha dhaqatada sidoo kale waxaan hormarinayaa kalluunka in la beerto, maadaama Ilaahay hodan naga dhigay. Cadaaladda in loo siman yahay. Waxaa la yidhahdaa cadaaladaaday waa cadaalad la waayay oo kale. Justice delayed, justice denied bay la mid tahay. Cadaaladdu waa in ay shaksi walba taabato. Islaam baa nahay, waan u samayn karnaa cadaalad dadka iyo dalka. Dib u heshiisiin dhaba waxaa ii qorshaysan. Halkan iyo xaas baa ku yaal, shimbir baa dul saaran kiis. Malaayiin sano ka hor ayay ku heshiiyeen shimbirtaas iyo xaaskaas, heshiis ku galeen iyagoo weliba miis isugu imaan in ay iyaduna ka dulqadayso. Markuu ciridkiisu yaxaasku dhergo, bannaan ku yimaadaa, biyaha ka yimaadaa. Markuu bannaanka yimaado, shimbirtaa keliya ku degaysa. Waxaa la yidhahdaa Egyptian plover, Egypt oo badanta. Isna waa ogyahay, afku kala qaadaa, aad u kala qaadaa, way ku degtaa, way ka qadaysaa, ciridkay u nadiifisaa. Waa istakiinkiisa, waa tooth istakiinkiisa wey. Ciridkiisii oo hagaagay oo dentist uma baahna uu fiicnaaday iyo iyadii oo dherigtay oo ka qadaysay. Haddii xayawaankii noocaasa heshiiyey millions year ka hor uu heshiiyey, ma dadkaana heshin waayo ilaa caqligiisa Islaamka? Jawaabtu waa maya weeye, isku day la'aan baa jirta wey. Dowlad wanaag iyo adeegga bulshada oo dib loo soo celiyo, daahfurnaan, isla xisaabtan, kala dambayn, isdabagal iyo kormeer joogta, sharciga dalka oo la raaco loona hoggaansamo dastuurka dalka, waxbarasho lacag la'aana sida dastuurku qabo, daryeelka dumarka iyo carruurta. Waqtigaa iga sii dhacaya. Siyaasadda dibadda, siyaasad qabow, isla xisaabtan, wada shaqayn, daris wanaag, horumarka ganacsiga iyo isbahaysta la isbahaysta, inaan arrimaha u gaarka dowladnimada dowlad kala faragelin. Dowlad kasta oo danteeda inay ku jirto waanu aadaynaa. Dowlad badan baa dowladahan ka baqaan.
Dowlad kasta oo danta Soomaaliya ku jirta waan aadayna, dowlad xoran nahay, sovereign nation. Canshuuraha waxaan sameynayaa SRS, sida KRS oo kale, tax return ama IRS maalin maqashan oo kale, waa inay hay'ad madax bannaan noqoto. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan idiin mahadceliyo. Muxuu ahaa, qaxootiga dib baan usoo raraya, waxbaan ka qabanaya. Abaaraha Allah ina dhaafiyo, muxuu ahaa, Allah inoo sahlo, dadkeena roob Ilahay raxmad ha siiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa xildhibaanada qarankow, afartii sano mar bay ina soo martaa arrintaa maanta oo kale. Maanta yaan la khatifin. Fiiriya qofka waayo-aragnimadiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa, Soomaalinimadiisa, intaas eega. Dalku masiirkiisana si loo soo celiyo, meeshuu socday laga duwo, itijaah looga duwo oo xuduudihiisa loo helo, u hiiliya dalka oo muxuu ahaayey igu doorta waxa aan idiin sheegay, codkii nagu siiyey. Haddaan helo codkaasna, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan hawshayda guto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.